Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoono, dilaa nabad waartay iyo nolol qiimo leh meel alaala meel aad joogtaanba. Intaa kadib, caawa waxaan doonayaa inaan ummadda Soomaaliyeed su-aal weydiiyo la yidhahda magaceeda xaggeenu u soconnaa? Ma fallaadh waxaa la yidhi fallaadhii cirka loo gamay waa taa soo foorarta. Ma soo foorarsanay mise saraan u soconnaa? Aadamaha waaqiciga ahi waxay higsadaan waxa ay haystaan wax u dheeriya, balse waxa ay haystaan inay abuurkeeda dubtaan dhaqan uma laha. Waa aadamaha guud baan ka hadlayaa. Cawaanta, kondomka iyo faciituugu waxba annagu intaan weydiino wax nooga soo kordhayahay maba jiraano. Condom waa meesha wasaqda gee, waa laska tuuraa. Haddii Ilaahay ku reeb, ficituugna inuu ficituugo buu ka jecel yahay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa ku mintido. Cawaanna caqli iyo aakhirana waa ahlunaar, ifkana nolol kuma laha. Marka waxba ka weydiin mayo, laakiin dadka Soomaaliyeed ee waaqiciga waxaan doonayaa inaan weydiiyo: xaggee baan u soconnaa? Xaggeense ka nimi? Qofku hadduusan aqoon meeshii uu ka yimi, ma garan kara meesha uu u socdo. Waa inaad ogaan kartaa inaad waqooyi ka timi si aad u aado koonfur, laakiin haddii aadanba meeshaad ka timi meesha ay ahayd aqoon, ma garan kartid meesha aad u socoto. Taa macnaheedu waxa weeye, waxaanu soo gaarnay oo 8-dii February 2000, muxuu ahay, 16-kii mise 17, xilli aad ba iga dhuntee, 17-kii, iyadoo hantida dadka la boobayo, iyadoo iskuullada la boobayo, iyadoo cisbitaallada la boobayo, iyadoo muxuu ahaa jardiinooyinka la boobayo, iyadoo shineemooyinka, iyadoo wax walba la boobaya, xukuumaddana timid, xukuumaddii loon jiray Nabadiyo Nolol la magac baxda. Markhaati baad ka tihiin in iskuulladii dib loo soo celiyey, dabeetana ay dhacday, iyo cisbitaaladii ay kamid ahaayeen hadda Martini iyo muxuaha, saddex baa la soo celiyey mise waa laba? Waad ogeydeenoo intaaba ragga dadaa iska haysta. Waxaa la yidhaahdaa wax kororsi baa la yidhaahdaa. Waxaan kororsanay musuq maasuq baa dalkan 30-ka sano ee aan soo dhaafnay dhibaatada aan haystaa waxay ahayd midba midkuu ka daran yahay baa Ilaahay ayaa shaydaanku nagu sallidayay. Ilaahay naguma salliday. Annaguna waxaan ahayn dad aan la xisaabtami karin. Qabyaalad baynu ku taageerinaa midkeena dhacaya. Waxay ka dhigan tahay hooyadaa ninka xaaraanta ku fuulaya, walaashaa ninka xaaraanta ku fuulaya, oo aad ku taageerto oo aad tidhahdo waa rune ku dhufo, danyuus baa tahay. Marka aad madaxweyne ama ra-iisul wasaare ama hogaanka waxa kuu haya ee musuq maasuqa wada ama dalkaaga hoos u dhigaya markaad ku taageerto, danyuus aan is ogeyn baa tahay. Marka waa that is why aan u leeyahay cawaantu ma ahan dad wax la weydiin karo. Aadama buuxa maaha ficiituugu, aadama buuxa maaha. Gaalkaan aqbalayn in uu dalkiisa ninka kufsanaya ee dallayda inuu ku taageero, qabyaalad ku taageero iyo nin jeclaysi. Gaalka gaalku dhalay baan wallaahi awoodin oo diidaya oo damiirkiisu diidaya. Marka doofaarka waa ka hooseeyaa qofka masuq maasuq taageeraahi, waana in laga durkaa. Waxaan rabaa inaan wax iska weydiino: xaggeen maanta maraynaa? Amniga waxaa la soo gaaray iyadoo layskugu galo Villa Soomaaliya oo saraakiil lagu laayo. Markhaati baad ka tihiin. Waxaan rabaa sida ayn taas loo inkiri karin, hadday maantana jirto inaan la inkirin. Haddii kale danyuusow yaa adduunkana nololkuba Allihii ku abuuray eed male ee indhihii ku arkaa ayaan daran. Adduunkana nolol kuma joogtid, aakhirana Allah ku cadaabo, waad u qarantaa, waayo salaadana waa kugu waajibtaa, haddana caadi mihid. Haddaad wixii shalayna ogoshahay maantana aad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii wax tanna hadday maanta dhacdana aad ogoshahay, shalay hadday dhacdana aad diidanayd, dee danyuus baa tahay, damiir laawo ah. Waxaan rabaa marka, Farmaajo dalka nooma laha, Xasan Sheekhna nooma lahayn. Anigu shalay maxaan u hiiliyey? War waxaan u hiiliyey u hiili, waxaan diidayna diid, oo macnaheedu uu yahay Xasan Sheekh waa ninkii aan ku wiri war ninkana dhaqankeennaba male. Dabeetana aan idhi waaba Hindi. Dabeetana aan idhi Xasan Vijay Kumar.
Waxaan ceebtan u diidanahay Soomaalida iyo dhaqanka noocaana, sida dumarkii la dhoofiyey, sida hantidii shacabka la boobayay. Haddii Farmaajo tii oo kala noqdo, ma inaan ogolaadaa mise waa inaan iyadana diidaa? Caqligu wuxuu farayaa caafimaadka qaba iyo da'deeda iyo aqoontaydu inaan isagana diido oo aanan dhihin waa seediga iyo waa maarata dili ku reey waxbaa isku beri baa taageertay, beri baad hee taageertay, sidai u taageersana. Waa inaan wax plus iyo minus waa inay ii kala saarnaadaan, sax iyo khalad waa inay ii kala saarnaadaan. Qofku hadduu wax saxay waa inaad ku taageerto, hadduu wax qaldanayo waa inaad ku diido. Way maxaan ku taageerayay? War waxaan ku taageerayey masuq maasuqa ay la dagaalameen isaga iyo Khayr. War waxaan ku taageerayey iskuulladii ay soo celiyeen. War waxaan ku taageerayey isbartiibadii ay dib u dhiseen iyo meelihii haddii lay ku reeyo dowladda lahayd, sida madxafkii iyo maktabadii ummadda iyo tiyaatarkii iyo wixii aad ogeydeen. War wixii uu u dhintay, Allaha u naxariistee, ninka la yidhaahdo Yariisow baa ahayd hantida qaranka lasoo celinayay. Ka warrama hadday maanta, waxaan aan isweydiina marka, maanta xaggeen maraynaa haddana? Ka warrama hadday dib u bilaabatay haddana fallaadhii cirka loo gamay, xaggee aaday? Aday kugu soo foorarsanaysaa. Nidaam eg, waxaa la yidhi nin maqan waxaa lagu tabaahay tabniinka in la tabo. Nin maqan waa nin jooga ceebtii. Ilaah waana ceebaynin. Qof walbana waa in uu ka ducaystaa, Rabbiyow ha igu ceebaynin. Dowladdii musuq maasuqee 1960kii nool dhalatay, waxaa ka horreeyey 1950kii markii aan Talyaaniga markaan daakhiliyada qaadanay baa waxaa bilowday musuq maasuq aan la arag iyo wax daberigaa dhul lama boobi jirin, waxaa la boobi jiray uun hantida dadka iyo baabuurta. Iyo waxaa ku soo xigay waa dowlad iska jilicsanna waa ahayd tii Aadan Caddaa timi. Tii Aadan Cadde maxaa lagu magacaabi jiray magaceed? Horta dowladda Siyaad Barre waxaa la yidhaha kacaankiyaa la yidhahda taas magaceed. Dowladda musuq maasuqa iyo tii Cabdirashiidba, musuq maasuq meesha uu yimaado ee hantida qaranka lagu boobo, guri ba'ay baa yaala, damiirnama yaallo. Maxaa marka dhibaato ina haystaa 30kii sane ee hadda aan soo dhaafnay? Dhibta ina haysata iyo berigii Maxamed Siyaad Barre qudheeda ee ahayd kursigan, hadduu Maxamed Siyaad Barre ka degi lahaa 1907 iyo waxaan ahayn 1975kii waxaan soo gaarnay iyo lixdii dowladaha ugu ilbaxsan qaaradda, shanta ugu ilbaxsanaan kamid ahayn, waayo afkeenaan qornay. Ilbaxnimana waxay ka bilaabataa afkaagood qorto kuna hadasho. Waxaa ku xigay dowladdii saddexaad baynu inay ugu ciidanka xooga badnayd. 78dii waxaa noqon, 77dii waxaa noqonay dowladdii uguna ciidanka wanaagsaneyd, uguna dhis, uguna muxuu ahaa, dakhligeedu ugu koritaanka badnaa. Haddii markaas uu dhihi lahaa waxaan samaynaynaa waxa la yidhaahdo dimuqraadiyadan ku celinayaa dalkan, xisbiyaha lasoo dhiso, dabeetana aynu noqono dowladda, maanta waxaad umalanaysa xaggeen mari lahayd? Rabbi baan ku dhaartay, Rabbi baan ku dhaartay, faaska aan ku soconnay, nambarka aan ku soconnay, maanta ugu yaraan dayax gacmeed waa dirsan lahayd. Anaa noolaa, anaa joogay magaalada Muqdisho oo habeenka Khamiista lagu sii dhaqo oomo, laamiyadeeda dhismaheedu uu yahay mucjisada lala yaabo, madaxweynaha diyaaradku kor maraahay uu hambalyo soo diro iyo sida ay u taallo. Haddii berigaas dictatorku wuxuu dhisay kama tago. Damaca siyaasad, damaca kursiguna waa cadowga dalka sidiisaba, waa adduunka oo dhan, maaha annaga keliya. Kursi kumintidku waa cadowga dal yeesho. Libiya fiiri, Suuriya fiiri, Masar fiiri, meesha la yidhahdo Zair fiiri, Congo Kinshasa dib u eg. Magaalo albaabadeedu ay dahab yihiin baa jirtay. Waxaan sheegayaa Kinshasa, waxaan sheegayaa muxuu ahaa, Congo Brazzaville ma sheegayo. Congo Brazzaville iyo waxay kala yihiin Congo Kinshasa. Congo Kinshasa magaalooyin waxaa jiray albaabadoodu ay ka samaysan yihiin dahab, sababta oo ah dalkaa ka samaysan. Dalkaa wuxuu yahay dalka qaaradda Africa ugu qanisan wey, number one wey dahabka wax kasta. Marka geel aanay lahayn, allayleh geel baanay lahayn, inta Ilaahay dal siiyuu lahaa. Waay dictatorku isagaa wax allaala wuxuu dhisay kama tagee, dib buu u dumiyaa. Marka annagu waxaan leenahay marka cawaan condomis iyo ficituug Sidaa qofka ku taageera. Hadday taasi markay timaado oo dadkii qof sidaa lagu taageero, maxaa imanaya? Wixii lalahaabaa meesha ka baxaya. Waxaan rabaa caawa inaan idiin soo daayo ma dibbaan iskuulladii lasoo xoreeyey 65,000, wixii madaxweynehena u lahaa 65 qof wadan meesha geyni. Anigu abuurista Ilaahay lana yaabi maayo, madaxweynaha ayaana odhanaya Farmaajo. Ilaa imika waxaan leeyahay madaxweynaan leeyahay, sababta oo ah sababo badan baa ii keenay oo macnaheedu uu yahay dalkayga maanta sida uu yahay sharcigeeda lama saxeexan karo. Baddaydii waxay taallaa, haddii lay kuu royahay, maxkamaday taallaa. Cadowgii Kenya iyo Etoobiya qudheeda haddaan rag loo helin, siyaasi macquula haddaan loo helin, raba inay ku yeelato caqli iyo garasho iyo fikir iyo maan u baahan, nin qof hufan u baahan. Waxaan rabaa marka haddaan idhaahdo madaxweyne maahan, maxaa iiga soo baxaya? Waxaan sii sharciyey waxa sida uu isagu damcay, sida uu isagu yeelayo iyo miirka ka qaadan iyo haddii Ilaahay ku ron yahay, haddii uu ilen horaan dib ugu noqon maayo oo kursi jacaylku waa cadowga dalka. Isagoo hadduu halkaa istaagay, annama inaan la bireeya mande, mise waa in idhahdo war gablamuhu kolley iyo kolley hadda waa kaasoo kursigaasu ku waashay, war dalka iyaan cadowgu gacanta u wada gelin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha saa ku leeyahay anoo og waxa uu samaynayo. Waxaan rabaa marka abuurista Ilaahayna lalama yaabo, laakiin wixii shaydaan keeno waa in la diidaa, xumaha waa in la diidaa, samahana waa in la aqbalaa. Waxaan intaasoo dhan oga socdaa iskuulladii la soo xoreeyey ee gacmaha cadow laga soo bixiyey, muxuu ahaa, danleyda. Iskuulladii aan ka soo qaato ee 65,000 ee arday oo aan dhicin 30kii sano dib looga shaqaalaysiiyey, loo caruur loo maaratay waxbarasho loogu bilaabay, maxay maanta ku sugan yihiin? Sidii gacanta ma loogu hayaa? Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, haddaad taqiineen dugsi sare Xamar, qofkii yaqiinay horta Xamar, qofkii yaqaana u naxa, qofkii aan aqaaninuna ununkaa leh oo yidhahdaa ununkaa leh. Xamar waxay gasho iyo waxay guddo iyo caasimadda ay tahay iyo sharafkeeda qofkaan aqaanin tuulay damacdaa inay ka dhigta. Markaas waxay tidhahdaa ununkaa leh. Taasi waa qodob. Yaa ka sii daran? Taasi jamacay ahayd, jamac ununkaa leh, qabiil bay ahayd mogta, waa dad badan. Anigaa leh ha hadda timid oo Farmaajo ah iyo cawaan iyo condomis iyo ficiituug intaas ku qanacsanoo aqbali lahaa haddii hooyadood iyo walaashood uu dul fuulo. Waayo dalkaagoo dulmi u ogolaato, hooyada iyo walaasha iyo walaalka iyo ehlada damiir baanana lahayn. Dadkii aqbali lahaa dumarkooda lagu dul fuushan yahay baa ku taageersan sidaa ayada. Waxaan rabaa marka dugsi sare Xamar haddaad taqiineen maanta iyo xagguu maraya, halkana dhegaystaa diritoorkii iyo fisha diritoorkii oo ka hadlaya oo kun iyo goormaa la sameeyey iskuulkaa ma taqaanaan? 1870kii, 1870kii, 1972diina, 1970kiina, 1972diina waa la qarameeyey oo waxaa laga dhigay hantida ummadda Soomaaliyeed iska leedahay, maadaama ay jireen ceelashii. Waxaa jiray berigaas guryaha central Muqdisho ku yaala, sida mathalan meesha aniga aan deganayo oo kaleeto, kasoo qaad Villa Soomaaliya iyo waxa ka hooseeya ama Sona One wixii odhan jiray, Shibis, Shingani, Xamarweyne iyo cirifyada oo ah Wardhiiley meesha ka bilaabato, Holwadaag meeshay ka bilaabato, Xamar Jajab meeshay ka bilaabato, Waa Beri meeshay ka bilaabato, Boondheere meeshuu ka bilowdo, Soona Wanka dhulka la yidhahdo waxaa iska lahaa Cabdilcasiis. Dhinac meesha uu ka bilowdo waxaa deganaa Talyaani ama misyoni iska dhal ha noqdo ama ha noqdeen Talyaani dhalada, dadkaasaa deganaa oo dhismahan umana dhisme ekayn meeshana Roomay u dhisma ekaayeen. Guryahooduna waxay ilaahayeen wada underground. Madbacadda Qaranka waxaa iska lahaa Xaaji Diiriya oo nin owrtablaa ahaa. Qofka dadkaan xikmad ku hadlaynin waa iska bixinaynaa.
Waayo xikmad iyo caqli, qofku hadduusan caqli hadlaynin waxba wuxuu nagula dhex jiraahay. Waa mugsan tahay. Waa Cabdinuur Xasan. Waxaa condomiska inaan la hadalno, uba qalano ama ay nagula jiraan meesha iyay dharka naga nijaasayn. Orod nijaasa iyo nijaasa dhashay. Condom qashinkaa lagu rido, ficii tuug, ilaahaa tuug, cawaan uma helno, maaro uma helno kaas isaga oo iska sii dayan, cawaan iska joog. Waxaan rabaa marka ninkii hurda ayaa qaar taageeraya markaas igu caayayaan. Yaa la yaqaan, yaa ninkii masusha kallumayay lowsaalkii iska maskiinkii. Waxaan rabaa marka waxaa dhacay marka ceelasha waxaa iska lahaa dad qaarkood, waxaa lahaa Talyaani. Maxaa la dhahaa meesha korontadu ka soo baxdo ama warshada dabka ee dalkaas ee Muqdisho siisa waxaa iska lahaa nin Talyaaniga, Eneya ama Diveshansa ama wakaaladda xoog korontada ummadda ee ku tiilay Xamarweyne waxaa iska lahaa Talyaani. Isnai Biasa oo ahayd warshadii sokorta waxaa iska lahaa Talyaani. Bayl oo markii dambe Xiiraya la wareegay waxaa iska lahaa Talyaani, nin la Signora Bujilini iska lahaa. Kasoo gudub, waxaas oo dhan dadaa iska lahaa. Marka waxaa la yidhahdaa dowladdu waxay samaysay waxaa la yidhahdaa qaramaynta hantida qaranka, waxaana loo xil saaray Xiiray Qaasin oo markaa ahaa barasaabka muxuu ahaa meesha la yidhaahdo wuxuu haystay Jowhar. Jowhar markaas waxay kamid ahayd gobolkan la yidhahdo Shabeellada Dhexe, wuxuu kamid ahaa Banaadir. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose waxay kamid ahaayeen Banaadir. Marka Jowhar uu haysta isagaa lasoo wareejiyey, waxaana loo dhiibay wadaniyad badana lagu tuhumayey inuu qarameeyo hantida shacabka. Dabeetana saasaa lagula soo wareegay iskuulkan. Marka Xamar, dugsara Xamar waxaa ka baxay Sheekh Cumar Faaruuq iyo waxaa ka baxay dad la yaqaano muxuu ahaa oo Soomaaliyeed, waa iskuul soo jireena. Waxaan rabaa marka, war ma dib baan u noqon hadda, ma dib baan u noqonay mise horaan u soconnaa? Bal aan yara dhegaysano meesha maanta ay wax noo marayaan. Ma la teebay? Ma hee la teebay mise kuwa waxay yidhahdaan Khayre, iyagoo qabyaalad waxa iyagoo ku jira bay iga akrinayaan. Markaase Khayre, Khayre berigii Khayre joogay ilaa reer iskuullada ma la dhacaya mise waa la soo celinayay? Waa ka su-aal. Ma la soo celinayay cisbitaallada iyo haddii la kure ka hor? Nacam, waa jirtay. Oo Xasan Sheekh Maxamuud waa waxyaabaha aan ku diiday ee aan Xasan Vijay Kumar ugu bixiyey. Waxaan rabaa marka, gablamow, daciifow, kondhomow, ficiituugow, cawaanow, war dalka, war iskuulka adaa leh, war haddii la kure eeraboorka adaa leh, war isbartiibada adaa leh, war isbitaalka adaa leh, war laguma laha Alla ku qaadiye. Waxay ku habboon tahay in aad haddii Alla idankeeda leeyahay inaad ilaashato, mid ka dhacayana inaad diiddo, hooyada kan kufsanaya inaad diiddo, tirada war ka daa oo hooyada iimaanka lagaa qaadiyey, walaashaa inaad tirada war mawaalan tahay, xaggeed u wadaa, Alla ku qabay. Laakiin haddaad isagii ugu sacbido, haddaad dalkaagoo isbitaalkaagii la boobayo, haddii iskuulkaagii la boobayo, haddaad sidaa ku taageertay midka yeelaya Alla qaad de wax walbaad ogolaan lahayd, wax walba ogolaadana inkaar Allah kugu ridaan leena. Bal aan dhegaysano xagguu marayaa maanta.
Premier Wallet waxaa ka mid ah waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada.
Iskuulkii xagguu marayaa?
Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet.
Waxaan markhaati lahayn Daahir Socdaal weligii ma sheego, laakiin mid haygu nicin inaan runta waran ku dhufto, wixii ka soo baxana aad ku nasiibsato. Waa dhaqanaan u leeyahay, isiraan u leeyahay, ehel baan u leeyahay. Haddii dheeman kaaga soo baxay iyo haddii maalin kaaga soo baxdo, dhadhankeeda sidii kuu sidaad u dhadhansato adigay ku jirtaa. Marka aniga waxaad igu taqaanaa warankoon ku dhufto meeshan waxa ku jira, kadibna de adiga iyo dhadham carabka adaale, carab waa dhadhamiyo cunuhu u sheegaa cadka uu liqaaye, adigu dhadhanso siduu kuugu dhadhamana aday ku tala. Laakiin aniga waxaan leeyahay Khayre halkuu ka tegey dhadhankeedu waa kan anama aniga igu eeday.
Dugsigan aad aragtaan oo muddo 50 sano ka badan iskuul ahaa wax lagu baranayay, markii ugu horreysana ay dhistay dowladda Sacuudiga oo la dhihi jiray Tadaamul Islaami, Macad Tadaamul Islaami la dhihi jiray, oo dad badan oo caana oo Sheekh Faaruq ka mid yihiin ay ka baxeen oo 71-dii markii kacaanku uu la wareegayay ama qaramaynayay goobaha waxbarashada iyo uu la wareegay, kadibna uu bixiyay dugsiga sare Xamar. Dugsigii sidaasaa taariikhdaas lahaa, intaas wax lagu soo baranayay. 30-kan sanana ahaa goob waxbarasho, iyo xilliga kacaanka dowladda markay dhacaysana iskuul ahaa, ayaa hadda waxaa usoo dhigtay niman la yidhaahdo qowlista dhul, landlords, oo raba dhulka inay ka dhigtaan real estate inay ka dhigtaan rabaan. Qayb ka mida oo hadda qaybtaas oo ilmuhu ay noo seexdaan iyo garoonka iyo basaska iyo garaashka noo ah, waaba la xukumay, fulinaana ku socota arrinkaas. Qaybtan hadda aan joogno oo ay ku taallo 17 fasal, fasalada hadda ay ku yaallaan aragtaan, iyo afar xafiis ay ku yaallaan, waa qaybtii oo Sacuudigu dhisay. Ayadana qolo kaleeto ayaa waxay leeyihiin waxaan kasoo gadana qolo iska lahayd oo la rabaa in loo xukumo bisha 3 tukee maalinta Sabtida ah. Dadka dhulkan ku heshiiyey oo lacag 20 iyo 30 milyan ka badan isu sheegay waxaa kow ka ah ragga hadda aan soo sheegi doono: Cabdi Xasan Ibraahim Siyaad oo reer Hiiraana, Cali Ciise Xiirey oo reer Gurceela, iyo Qaasim Faarax Warsame Galbeyte oo reer Hobyo ah. Intaasi waa niman ganacsadaha oo lacagta dhulkan asagoo inta qiimaystay 20 30 milyan ku qiimaystay, meel walba lacagta la ordaaya. Waxaa ku garab taagan arrinkaas oo gacan siinaya laba mas-uul oo dowladda ka tirsan. Mas-uulka koowaad waa Cismaan oo ah maxaa garyaqaanka guud ee dowladda, ayaa isagu laba mar wuxuu yidhi dhulkaani dowladda ma lahan, dadka sheegana hala siiyo. Garyaqaanka guud xaq uma laha inuu yidhahdo dhulkaan dowladda ma lahan, wuxuu mana bixin karo. Waa Doctor Cismaan Cilmi Guuleed, ma bixin karo, laakiin inuu difaac xaq u leeyahay, bixin xaq uma laha. Ninka kaleeto asaguna oo ninkaas cuskanaya oo leh garyaqaanka hadduusan difaacayn anugu ma celin karo, waa Doctor Cabdikhadar Maxamed Xasan oo ah gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir. Annaga maamul ahaan waxaa sidii u socdaan markaa aragna howluhu waraaqahaas daba joogga ah oo aan meelna laga raacaynin, talooyinka sharciya lasoo gudbinaayo, go'aanada lasoo gudbinaayo oo isdaba joogga ah oo dhulka iskuulka oo dhowr meelooda ka socda, waxay noola muuqatay annaga aragteen, waxay noola muuqatay mid dana gaara laga leeyahay noola ekaatay. Taasina waxa weeyaan waxaa la rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya inay aragto waxna ka qabato. Haddaba madaxda Soomaaliyeed dhawaan waxaan u sheegayaa shantaas qofood oo dhulkan u heshiisay in maxaa laga qabto, lagana reebo boolida ay la ordaayaan, laga qaado dhulkan. Dhowr kun oo arday wax ku barata, intaan ka badan wax ku baran doonta. Soomaaliya iska leh, shaksi ma laha, anigu ma lihi. $2 milyan waa ii keena qaadaa la yidhi meesha ka bax, wax gaar ku samayso, waa diiday. Sababta waxaan ogahay in xalaal yahay inaan ogahay. Cimrigan joogo hadda xaaraan ma qaadan karo, mana rabo in lii bixiyo iskool gate. Marka intaas anigu aan garta way garan waayeen waalahay, mas-uuliyadna way hayaan, dhulkaan dadka difaaci lahaa waaye. Garyaqaanka guud waxaan u sheegayaa xaq uma lihid dhulka inaad bixiso, waa xaq u leeyahay inaad difaacdo. Garyaqaan, shaqadaada aqoonso. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, baarlamaanku ha la xisaabtamo madaxda dowladda oo ku xadgudbaya oo samaynaya abuse buteer samaynaya, power abuse samaynaya, waa in wax laga qabtaa. Corruptionka iyo musuqmaasuqa waa in wax laga qabtaa. Soomaaliya ha la arko qaladka halkaa ka socda, ha la arko. Dhulkaan adinkaa iskale, Soomaaliya leh, anigu malihi, shaksi ma leh. Soomaaliya dhulkiina ceshta. Anigu waa idiin sheegaya, dhulkaan Soomaaliya iska ha loo celiyo. Intaasaan rabaa inaan ugudbiyo, qabaaqaas inaan ugudbiyo Soomaaliya dhan iyo Soomaaliya inaan ugudbiyo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada.
Ma difaaci karnaa? Oo condomiskii, ficituugii iyo cawaantii beerka balaaya idin goysaya, dhaqan xumaahoo, diin daran ahoo, Soomaalinimo xumaahoo, asal xumaahoo, sanji xumaahoo, farac xumaah. Ruuxu maxay ahaayeen? Saasaa wax lagu taageeraya. Soomaali baa la sheeganayaa, dowladnimaa la rabaaha lagu leeyahay, qarannimaa la rabaaha lagu leeyahay, waxqabad baa la rabaaha lagu leeyahay. Sidaasaa haddana la difaacaya oo aan la arkaynin. Waa iskuuladii qaranka Soomaaliyeed ardaydu wax ku baran lahaayeen, ummadda Soomaaliyeed iska lahayd. Maanta waxaa bilowday waa wareey, war waa wareey, qaraxa, geerida joogtada ah, mas-uuliyad darrada, musuq maasuqa, boobka hantida ummadda, boobka qasnada dowladda iyo isbeesa buluutikada socota. Halkaasaan maraynaa, halkaasaan marka xaggeen aadnay? Marka ma dib baan u noqonnay mase horaan u soconnaa? Ficituug, cawaan, kordhamisow, saddexda su'aaladood daarka Allah idin gooyey. War caqli yeesha od hadduusan qofku helin Xumahiisa qof ku taageera tallaabo ma qaadi kariyo. Adduunyadu waxay ku horu martay ee reer Yurub iyo haddii lay ku reeyay iyo North America ay ku tageen. America waxay ku kala tageen. Firi, America South iyo North iyo Central waxay ku kala tageen waxa weeye ay ku kala baxeen, waxay ku kala tageen keliya kaas Farxaan Caynab oo kala soo qoray. Farxaan Caynab baa u qoran. Rabbi baan idinku dhaarshay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofkaa magaciisii wistaa Farxaan Caynab baa la yidhahdaa. Muxuu taageerayaa marka? Wuxuu yidhi harag cune waa beenta. War haragga anigu waa dhoofsan jiray. War cay maaha, war ceeb maaha, war waa wax xoolahaygii ka soo baxa. War maqaarka inta saaran Maraykanka waxaan geysan jiray, Ingiriiska iyo Jarmalka iyo Faransiiska. War markaasaan soo iibsan jiray. War markaasaan kuwa maaragtay aan haysan ee faramaran baan haddii lay ku raasdaqaan ka siin jiray. Mar dembiga ugu badan oon galaahuna wuxuu ahaa inaan afkooda ku tirsano, carabka soo laalaadiya idhaahdo, oo kuwa maqaarka maanta igu caayaya oo inaan carabka soo laalaadiya qooyana si aan idinkugu tirsan. Shaqayna ahayd, adna waa shaqaysanaysay, anna Ilaahay baa i siiye xoolahaygii maqaarkii ka soo baxay baan dhoofsaday oo ceeb ma samaynin. War iskuulla ma boobin. War haddii lay ku xumaan ma taageerin. War hooyadayoo la kufsanayo iyo walaashayoo la kufsanayo oo iyo dalkaygoo la kufsanayo midna weligay ma taageerin. War waxaasoo dhan markii aan helaan odhan jiray, markaan xoolahayga banaanka soo dhigan odhan jiray, waxaan rabaa lacagta anaan tirsado. Markaasaan odhan jiray, war carabka soo laalaadiya. Markaasay banaanka markay soo dhigaan, Doctor Sharab, aad baan kuu salaamaya. Markaasaan odhan jiray, 1, 2, 3, 4, 5, dhag, 6, 7, 8, dhag, 9, 10. Kaasuna iguma caayi karo oo waa lacagtii aan ku tirsanaya carabkiisa baa ahayd waxaan maqaarka ka keenay, ama kabuhu ii baalashaynayay lacagtii aan ka siinayay baa ahayd wixii aan maqaarka ka keenay. Maqaarku waa hantidii dalkayga oo aan dibadda u dhoofsaday, oo aan Boon geystay, oo aan Baris geystay, oo aan Rooma geystay, oo aan London geystay. Waxaas waa dhaqan, waxaas maahan wax laysku caayo maaha. Laakiin waxa aan kuu sheegayo, fisha diritoorkii iyo diritoorkii baa ka hadlaya. Kani waa iskuulkeenii, waa iskuullada ardaydeenna, waa meesha, waa wax hantidii ummadda Soomaaliyeed. Ma ahan in aan ku taageerno shaksi na dhacaya, tuug ku dhacaya ma taageeri kartid. Waxaan waa wada leenaha. Haddaad taas taageertana, hooyadaa oo la fushan yahaa taageeri lahayd oo u sacbiilay, walaasha oo la fusheeyo, ooridaada la marka dhaqan kala dhaqan baynu nahay, kala diin baynu nahay. Diin malihido, dunyuus baa tahay, dunyuus diin male. Kani waa dalkaygii, kani waa iskuulkaygii, tani waa ummadaydii. Mid allaala kii wax u dhimaahana waa cadowgayga, kii wax u qabtaahina waa sana jeclahayga. Kii soo celiyey waxaan ku taageeray waa ku ammaanana, waana ku faraxsana. Belejiisa walaalaad baan kuu salaamaya. Ku allaale kii musuq maasuq hadda maanta, war ma idinkugu celiyaa dee, ma idinkugu celiyaa? Doqonay alla ku qabaye, ma kuugu celiyaa? Beerka balaaya ha ku goysay, adduunyada Allah kaa waday, aakhirana naf kuma lehid, adduunkana naf kuma lehid.
Kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa.
Fiisha diritoorkii dugsi sare Xamar baa hadlay. Doqonay dabkaaba.
Maanta wuxuu ku saabsanaa, maantika wuxuu ku saabsanaa dugsigan aad aragtaan oo muddo 50 sano ka badan iskuul ahaa wax lagu baranayay. Markii ugu horreysana ay dhistay dowladda Sacuudiga oo la dhihi jiray Tadaamul Islaami, Macad Tadaamul Islaami la dhihi jiray, oo dad badan oo caana oo Sheekh Faaruq ka mid yihiin ay ka baxeen, oo 71-dii markii kacaanku uu la wareegayay ama qaramaynayay goobaha waxbarashada iyo uu la wareegay, kadibna uu bixiyay dugsiga sare Xamar. Dugsigii sidaasaa taariikhdaas lahaa, intaas wax lagu soo baranayay. 30-kan sanana ahaa goob waxbarasho, iyo xilliga kacaanka dowladda markii dhacaysana iskuul ahaa, ayaa hadda waxaa usoo dhigtay niman la yidhaahdo qowlista dhul, landlords, oo raba dhulka inay ka dhigtaan real estate, inay ka dhigtaan rabaan. Qayb ka mida oo hadda qaybtaas oo ilmuhu ay noo seexdaan iyo garoonka iyo basaska iyo garaashka noo ah waaba la xukumay, fulinaana ku socota arrinkaas. Qaybtan hadda aan joogno oo ay ku taallo 17 fasal, fasalada hadda ay ku yaallaan aragtaan iyo afar xafiis ay ku yaallaan, waa qaybtii oo Sacuudigu dhisay. Ayadana qolo kaleeto ayaa waxay leeyihiin waxaan kasoo gadana qolo iska lahayd oo la rabaa in loo xukumo bisha 3 tukee maalinta Sabtida ah. Dadka dhulkan ku heshiiyey oo dhacag 20 iyo 30 milyan ka badan isu sheegay waxaa kow ka ah ragga hadda aan soo sheegi doono: Cabdi Xasan Ibraahim Siyaad oo reer Hiiraana, Cali Ciise Xiirey oo reer Gurceela, Iyo Qaasim Faarax Warsame Galbeyte oo reer Hobyo ah. Intaasi waa niman ganacsadaha oo lacagta dhulkan asagoo inta qiimaystay 20 30 inta ku qiimaystay meel walba lacagta la ordaaya. Waxaa ku garab taagan arrinkaas oo gacan siinaya laba mas-uul oo dowladda ka tirsan. Mas-uulka koowaad waa Cismaan oo ah maxaa garyaqaanka guud ee dowladda.
Xukuumaddii baa ku garab taagan boobka hantida ummadda. Inay Galbeeto waa nin sacda, nin waa nin Xawaadle ah, nina waa nin cayra. Waxay ka socotaa meesha marka balli balli bay noqotay in ummadii ma waxaan yo waxtar inay Galbeetiyo wax taraya, ma sacdi wax taraya, ma Habar Gidir buu wax taraya, mise waa waxa isagu doonayo inuu ummaddii Soomaaliya inta boobo uu meel dhigto? Waa ayo ma aday wax kaaga baxayaan? Ma adigu maxaad wax ku leedahay? War adaa leh iskuulkan, caruurta ka soo baxaysa adaa waa ubadkaagaa dhiganaya, waa hantidaadii qaranka. Inay Galbeyte markuu qaato, inay Galbeyte asaa gaar u leh. Adigu ma duqsibaa tahay? Duqsigaa daaqadaha kasoo gala guriga raashinka lagu kariyo wax ku leh. Duqsigu wuxuu wax ku leeyahay wax allaale iyo wixii aad adigu aad cunay daaqaduu kaaga soo gelayaa. Raashinka waxaa laga yaabaa inuu meel uga istaago, weelka markii aad meel dhigtuu kusoo haadaa. Baranbaradu saxaradaday wax ku leedahay, musqulahay ugu gasha. Adigu ma saxara, ma waxaa tahay baranbaro? Adigu ma waxaa tahay duqsi? War waxaaga marka la dhacayo waa inaad ka dhacsataa. War dullinimadan haddii aynan dulli ahayn nalama dhaceen, sida la doona nalooma galeen. War reer Yurub waxay ku horumartaa waxay yihiin inay la xisaabtamaan cidda mas-uuliyadda u haysa, inay yidhahdeen: "War xaggeed geysay? War seed u dhaqaysaa? War sidan waa qaldan tahay, war naga tag." Annaguna waxaan ku taageeraynaa kiina dhacayaan leenahay waa soo annaga xaggee, soo annaga maaha, haa ku socyo. Kii wax qabanayana waa reer hebele, maxaa naga galay? Saan dal ku leenaha marka, seen cadaalad ku noqonaynaa, seen muslim ku nahay, seen ummad ku noqonaynaa, seen aadamo ku nahay? Intaasba waa in su-aal in Soomaalidu ay barato oo ay fahamto ah, si ay cawaannimada iyo kondhomnimada iyo ficiituugnimada uga baxdo, ay uga baxdo. Seen aadamo ku noqon karnaa? Seen islaam ku noqon karnaa? Seen ummad ku noqon karnaa? Seen dowlad ku noqon karnaa? Saan ku horumari karnaa? Sideen ku degi karnaa? Sideen uga gudbi karnaa wacyiga aan ku jiro? Su-aashaa waa in la isweydiiyo. Keliya waa inaan la xisaabtami karno cidda mas-uuliyadda noo haysaa, oo kii wax qabtana aan taageerno oon cadaalad noqono, aan dhahno: "Hebel waxbuu qabtay, wuxuu qabtayna waa ku taageeraynaa, waa nin wax qabtay. Hebel waxbuu naga noo dhimay, naga dhaqaajiya, yuusan nagu soo noqon." Walaalayaalow, cawaan un lama ahan karo. War condom ma ahan wax la yaqaano caadiya maha, waa cinjir la tuuro. War haddii Ilaahay ku ron yahay, ha isu quurin inaad dhaqankii yeelato cinjir, inaad dhaqankii yeelato. War maaragtay, haddii Ilaahay ku ron yahay, ha isu quurin inaad cawaan aan aakhirana wax ka ogeyn, adduunna wax ka ogeyn, dowladnimana wax ka ogeyn, umadnimana wax ka ogeyn inaad noqoto oo Farmaajo taageera. War ha noqonin haddii Ilaahay ku ron yahay ficiituug. Reer hebel hadday wax helaan, adinkuna wax helaysaan un is yidhahda. Reer hebelna wax kuma tari karaan, hebelna wax kuma tari karo, waxaanada iskale maandeeq naaskeedaad wax ku leedahay. Cadaalad cid ku lista keliyaa loo baahan yahay oo aan nagu danaysan ee noo danaysa. Nagu danayste aan u danayno, nagu danayste aan u danayna. Halkaana dhigay 30-ka sanaan ka kicilaana oo wallaahiya. Maxaa jiri jiray? Maanta waxa taagan firi. Berigii Xasan Vijay Kumar waxaa jiray, kasoo qaad iskuul oo kale. Iskuul baa wuxuu leeyahay wasaaradda waxbarashada, wuxuu la hadlayaa wasiirkii, wuxuu leeyahay wasiirka, wuxuu leeyahay: "Wasaaradda waxbarashadu uma baahna iskuulka, marka waa in la geliyaa wax la yidhaahdo naado ama wax la yidhahdo auction, waa in la geliyaa because wasaaradda uma baahna." Dabeetana waxaa la gelinayaa auction. Wasaaradda arrimaha dibaddu uma baahna dhismaha meesha ku yaalla, wasaaradda iska lahayd uma baahna wasaaraddu dhismahaas, marka waa inay iska gadaa, saasaa lagu qaadan. Hadda waxa socda tiyoo kale waay. Xaawo Ismaaciil waxay tiri: "Farmaajo xagga uu ka soo galay," hay tiri, sheekadan yaa waddanka haysta, dalka yaa ugu sarreeya?
Yaa Villa Soomaaliya jooga? Maamulkan iyuu yahay. Dugsi hoose ma hadda aan haddana soo bilownaa? Dugsi hoose maan kasoo bilaabaynaa? Farmaajoha madaxweyne meeshaan ka ah, mas-uuliyadda isagaa iskale. Ma ka dhegalaya? Dan kama lehe, kursigaasuu ku mashquulsan yahay. Spasa politico ayuuna caqli yara qofku spasa politico. Hantidii dadkaa la boobay, hantidii aaway? Wixii maalintii Khayra lahaa ma imaan kartid haddii lay kuu ruran yahay wasiir, ra'iisul wasaarenimada waxaa wareejinaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Bilow salaam. Fiiri, maalintii lalahaa ee Khayre oo ra'iisul wasaare ah ma wareejinaye, ra'iisul wasaarenimada ma wareejinaya, ra'iisul wasaarenimada waxaa wareejinaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Waa ku salaamay African yaray baadka. In meeshan waxaa la rabaa xisaab wareejintii in ummadda Soomaaliyeed ogaato baa la diiday. Musuq maasuq intaas markaasuu bilowdaba. Yuusan sheegin wixii qasnada ku jira, wixii hanti la soo celiyey, iskuullada, jaamacadaha, isbitaalada, hantidii ummadda yaan la ogaanin lacagta qasnada taalla intay lacagtahay iyo sida ay tahay, mashaariicda taalla ee lasoo dhigay meesha, wixii hirgalay iyo waxa la rajaynaya iyo bisha ay madlan yihiin. Intaa markaad ka gudubto, ka waran haddaan idhaahdo markii Khayre lalahaa xil wareejinta loogama baahnaa ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka wareejinaya, xagguu Farmaajo ka soo galaa? Xaggee Farmaajo ka soo galaa? Ra'iisul wasaarenimada marka uu wareejinayo, markii maaragtay waa khalad oo ra'iisul wasaaruhu iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenku waa laba jago. Marka waxa la wareejinayay ra'iisul wasaare ku-xigeen ma ahayne, ra'iisul wasaaray ahayd. Marka ra'iisul wasaaraha waa in uu ra'iisul wasaaruhu ku wareejiyo, maxaa la dhahaa, isheeg, inay khalad tahay waa ujeednaa oo waa in ra'iisul wasaaruhu wareejiyo. Laakiin Farmaajo xaguu ka soo galaa? Ani ma ogi meesha caqli ka soo gadaayo. Wallaahi bilahi talaa, haddii oo meel laga soo gado jir lahaad waa jiri lahay, laakiin makasaayi. Ani waxaan isleeyahay war kondhomnimada iyo cawaannimada iyo ficiituugnimada, saddexdaas haddaydan ka bixin oo ummadii Soomaaliyeedna aad ka mid tihiin, shalay nagama foga. Ee Rabbi baan idinku dhaarshay, condom xubin taran la geliyo ha ahaanina, aadama noqda. Ilaahay saasuu idiin abuuraye, yuusan idinku cadaabin oo uusan idin dhihin away caqligaan idin geliyey. War cawaannimada iska daaya. Dad Ilaahay diin islaama siiyey Soomaali ka dhigaatiina, quraafaadka iyo qurunka iska daaya ee la xisaabtama cidda aad wax u dhiibataan ama mas-uulka idinka ah. Danayste ha u danaynina oo you idinku danaysanin, ee dalkiina u daneeya oo diida danaystaha masuq maasuqa ah iyo dumiyaha dalkiina, qarankiina idin horseedaya burbur, isagoo kursi ilaashanaya keliya ee kursiga iyo naftiina iyo noloshiina iyo horumarkiina siisanaya kursiga keliya ee aan horay idiin wadin. La xisaabtama waxaan idinka iskale. Ogolaada, ha ku taageerina xumaha qofna. Cadaalad noqda oo qofka wax qabtay iyo qofkaan wax qaban ha simina, si aad u noqotaan dad furaha guusha magaciisa yaqaana iyo meeshuu yaalla soo qaada oo qof oo kuwa guuleysta saad u noqotaan. Waa inaad cadaalad noqotaan oo aad qofka idin baabi'iya iyo qofka wax uun qabta waa inay idin kala duwanaadaan. Sideedaba waa inaad kala saartaan, dhexdhexaad ha u ahaanina. Yaa idin kufsaday, yaa idin hiiliyey oo dalkan wax u qabtay? Dhexdhexaad haddaad ka noqoto, munaafaqa baa tahay. Dabeetana cadkii Ilaahay munaafiqku ag lahabaad weligaa haysanaysaa. Dalkaaga, dadkaaga, diintaada iyo jiritaankaaga ilaasho. Intaasaana kusoo koobayaa hadalka, yaanan sii badine. Waxaanse leeyahay maanta waxaan ku noqonnay mar kale iyo musuq maasuqii ugu xumaa, nidaam xumadii ugu liidatay. Su-aal baana taagan: war sidani sidan ma ahayne, meesha yaa haysan jiray? War meesha yaa maamuli jiray? Sidani ma ahayn nabad iyo nolol wixii lagu yaqiinay iyo wixii aan ogeyn iyo hantidii lasoo celinayay qaranka ee ummaddu wada lahayd. War maanta dib baa loo dhacayaa ee meeshan yaa hayay? Kani ma hayne bay maraysaa, balse waa la gaari doonaahe. Waxaan rabaa in aan la xisaabtano qof masuq maasiqa inaan diidno.
Waxaan u baahannahay in aan ahaan karno waxaasoo dhan intaynaan gaarin. Horta inaan garan karno awooddeed leenahay, yaa noo helin, yaase noo helin, inaan horta kala garan karno. Shalay shaqadii la qabanaya aaway maanta? Shaqa ma u baahna horta in shaqa la qabto? Soo uma baahnin? Ha, aawa shaqadii la qabanaya? Maxaa socda? Qarax, geeri joogta ah, hiilla miyaa taas? Ma hiil baa? Wax maqabad, ma waxqabad baa? Iskuulla dib loo boobayo, iskoolada maa la boobi jiray? Soo lasoo celinayo, dowladdaa loo soo celinayo, ummadda Soomaaliyeed baa loo soo celinayo, arday baa la geenayay. Simple. Su-aasha anigu aan dadka hor dhigayo. Sharmaarke Maxamed, walaal, waa ku salaamay, aadan ku salaamay. Waxaan rabaa keliya anigu hadda cawaan iyo condom anigu meel yaalla inta u imaado, condomow bal waran inta iraahdo ka koobi maayo. Salaamu calaykum, wallahi anaan inta iraahdo condom aanan lahayn, war condomow, salaamu calaykum, saa tahay, sooma fiicnid, noloshaada iga waran, ilaa waaba cinjarkaase ficiitog. Wallahi baanan inta u tago aanan dalka Soomaaliyeed iyo dantiisa waxba ka weydiinin, laakiin waa ibni aadan, waa un ficitog da, waa qof iska ayaan daran oo aan ogeyn waxa isaga uu leeyahay. Waa hashay adigu aad lahayd caanaheeda bari, hashay adigu aad lahayd caanaheedii nin gooni, nin raba inuu gooni meel u dhigto bari wey. Marka Ilaahow Rabbiyow hayga dhigin nin wixiisii ama gabar waxeedii haddii Ilaahay kuu ron yahay baryo u baryo taga. Waxaan se rabaa inaan hadalkayga kusoo xiro oo aan kusoo gebangabeeyo.
Laba mar wuxuu yidhi dhulkaani dowladda ma lahayn dadka.
Niman yahow,
Way naarta adiga ku socotaa.
Ninkaas ma taqaaniin ninkaas?
Qof aanay aqoon.
Naarta adiga ku socotaa, wallahi billahi.
50-50 waa dhegeysa ku sheega. Qof aanay aqoon.
50-50 maaha.
Dhegeysa waa kuu sheega, I'm explaining to you. Qof aanay aqoon.
Qofka raba inuu qabyaalad ku taageero, qofka raba inuu qabyaalad ku taageero, aniga kolley iyo kolley Daahir Socdaalan oo meel la yidhahdo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Wardhigley iyo Dayniilan ka imido, dhaqan aad u adagaan leeyahay kowdhe, ama Rooble taageer ama Anderson yaha. Anigu waxaan isleeyahay, war nimanyahow, ilma adeerayaal, nimankiina wax soo qorqorayo kondamow, anigu waxaan leeyahay xishooda. Anigu intaasaan leeyahay, hadalkayga intaasaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.